Iyo laga saaro dee la sheegi maayo.
Kumaan arkayna habeenada rab.
Marka qodaxda iyo waxba laga saaro ayaa deetana la sheegayaa. Marka khudbad wanaagsan bayd ku socda. Aan ku dheeraaday, ku socda.
In yar baan tuuranayaa. Iimaan, maad dhamaysatay? In yar baan tuurtay mise maad dhamaysatay?
Ha, waan dhamey, ha.
Ha, waynan qolyaha kalena siiya uma Mushtaaq miya, Uma Mushtaaq iyo inantaa 16ka iyo qolyaha kalena iyo Geedi iyo waynu siinaynaa iyo qolyahan dambe cusube. War anigu conclusionka madaxweynaha, anigu khudbadiisii labada madaxweyne midna maan dhegeysan runtii, laakiin waan save garaystay oo dee time waan helay, intaan halkan ku jira bay soo galeen. Marka waan dhegeysan doonaa, laakiin marka aan ka imaado dee kolley khudbadda Ciro, yacnihii sida la sheegayo khudbad wanaagsan buu jeediyey. Dee wax cusub oo ay inoo sheegeen ma jirto, wixii shaqadii ay hayeen aynu arkayna unbay inoo sheegeen. Waa taa laftigeeda waan ku hambalyeynayna madaxweynaha, sababto tay wuu shaqaynaya runtii. Dee dadkana xoog kuma lihiin, waxaynu ku leenahay xoog kuma lihiin, xorxorashaynu ku leenahayo. Dee wixii Ilaahay wax inooga soo qaado waynu iska sugi doonaa, waana rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala inuu dalal badan wax inooga soo qaado. Anigu waxaan qabaa arrintan dalalka doonaya inay ina aqoonsadaan heshiis bay ku yihiin qoladan inay marka ugu horeysaa calanka sii taagato, sababta nimankanu niman iyagu maaha cid ka naxa, nimankan maaragtay koofiyad yarto niman cid ka naxa cidna u joojiya maaha. Marka idinku wadada noo sii baneeya bale adduunyada. Midda kale maslaxadaa laysku wada eeganayaayo, dalba dal buu ka wiildhaamanayaa. Maraykanka aad aragtay adduunka dee yidhahdo quwadda adduunkaan ahay, Ilaahay subxaana watacaala baa quwad lehe, cidina quwad ma lehe. Dalal uu kula jiro dee maaragtay ganacsi iyo arrimo danihiisa ayuu ka wiildhaamanaya. Sida la sheegayo isaga laftigiisu hawshan waa ka qayb dabaduuna ka wada. Isaga laftigiisu sida la sheegayo Somaliland wuu aqoonsanayaa baa dadku leeyahay, waxyaabaha dee hadiyo gorale kasoo baxa, inkastoo ninkii Ted Cruz indhaweyd uunan maaragtay indhaweyd lagamaan arag meel ka hadlayo. Warbal ninkii maxaa dhacay? Ma lacagtii baa laga daayay hadduu lacag qaadan jiray? Haddaan usoo noqdo Xasan Sheikh, inkastoo aanan doonayn inaan dembiyadooda yani Xasan munaafiq iyo waxaanay ugu yeedhan aanan ugu yeedhin, laakiin caloosha Soomaali waa wanaagsantihiin iyo fatuud baatiin iyo xumaantaa laga daayo. Annagu caloosha Soomaaliyeed, Soomaali wixii uurkeeda ku jiray 23gii baan ogaan. Wax allaale wixii Soomaali caloosheeda ku jiray, shiikhoodii iyo mutacalinkoodii iyo siyaasigoodii iyo shacabkoodii. Waxaan idiin sheegaya dadka reer Somaliland, waxaynu ogaanay haddee baydi ha insha Allah waa next. Waxaynu ogaanay 23gii markii MOU-ga iyo dagaalkii laynagu soo qaaday. Marka hadduu iminka hadal macaanina yidhaahdo iyo hadduu mid qarmuunina yidhaahdo, Xasanow, horay way idinka dhacay, hadal wuu idinka dhaca. Wixii calooshiina ku jiray Ilaahay subxana watacaalana wuu idinka keena. Wixii calooshiina ku jiray waa soo hunqaacdeen, awalbana waanu ogeyn, laakiin dadkayaga da'yarta ah, eeg annaga dadkayaga waaweyn ee wixii dhacay ogaa waanu ogeyn, laakiin da'yartayadii aa qaldi jirteen waa waxaana mideeyey oo Cabdiraxmaan aanu in badan kasoo horjeednay. Iyo haddii baydka haddii kuwaa xitaa diin aanu maanta ku diidi lahayn, wallaahi idinkaanu halkaa yacni idinka awgiin yaa midnimadayada keentay iyo inaanu halkaa haddii baydka aanu kala shaqayno Cabdiraxmaan. Markaa totally Soomaali mid noo dhow iyo mid naga dheer waxaanu idinka dhigaysano oo dambe ma jirtaan. Ilaahay baana nooga kiisoo hadlayay. Tasti bay ahayd qofkaasoo marka dhiigga marka qofka laga qaadayo waa yani waa la dee eegaya xanuunka ku jira. MOU-gii xanuunkii waan tasti aanu idinka qaaday bay ahayd, dhiig dheecaan baanu idinka qaaday, wixii calooshiina ku jiray baanu yaa soo hunqaadeen. Markaa no more, wax aanu dambe oo isugu keen hadhay ma jiraan. Qof kastoo reer Somalilanduna haddii ay nabadgelyo iyo wanaag iyo Soomaalinimo rabaan, dee inagu diyaar baynu la nahay. Haddii kale wax kaloo isugu keen hadhay iyo wax dambe oo uu haddii baydika yahay halkan carabka uu marba dhareer soo qubo, totally waxaasi ma jiraan. Midda kale muxuu yidhi mahmaahda Iimaan baa tirahda berigii hore waan aqaanay, waan ilaa aniga meeshan way imasaxdee walba waxa saa u qarsoon iyo qiilaan arkayo. Iimaan, maxay ahayd mahmaahdii iyo qiilaan arkayo? Maanaa mahmaah saasa baa jirtay mahmaahda.
Khabarkiina hooseeyo booraan afkii laga khatimay, khabarkiina hooseeyo.
Yes.
Maanaha midiya layqabtaa laygu qali doono.
Ah, horta ma gabaygii Hadraawi bay ku jirtay? Ah, okay, waayahay. Marka imaane muudka iyo gal xoogaa eral ba kula socdeen. Marka eeg hadda iminka waxaa wasiirkoodii arrimaha dibadda Cali Balcad baa everywhere wareegaya, everywhere.
Carab iyo gaalo ciddii wax ka dhegaysanaysa wuxuu leeyahay dadkaa baktiya, cunaqabatayn saara, ganacsi ha la gelina, sidan ha yeelina, xoolahooda bahaleeya, waxaasuu la wareegaya. Isaguna wuxuuna leeyahay qofkii hadal xun idinku yidhahdo xaal baan ka bixinaya. War bisof baanu ku nidhi, bisof baanu ku nidhi. Annaga riwaayadna looma sheegi karo. Qof kastowbana halkaa khudbadiisaa uu jeediyey, qof kastowba falcelintaad ka jeediso waxaad ku tiraahdaa anyway waanu idinka qaadnay dhiig, wixii idinku jiran calooshiina waanu ogaanay. Annaga maanta waxba nooma sheegi kartid. Markay adiga kugu soo xidhantay waxba annaga nooma sheegi kartid. Mid haddaad hayso waanu kaa dhegaysanaa. Derisnimo wanaag iyo soomaalinimo taa waanu idinka dhegaysan, laakiin wax kale idinka dhegaysanayna ma jirto. Waxaan usoo noqonaya Puntland ka hadlaysay baan arkaya. Nimankaa Puntlandu runta markaynu ka hadalno isir bay ku xisaabtamaan iyagu, waxooda sharciyad maaha. Waxa loo sameeyena waa Somaliland baa loo sameeyey, iyaba dhibaatadii inagu dhacday dee qaybta iyagaaba ka ahaa. Waxa loo sameeyeyna waa Somaliland awgeed si loogula dagaalamo. Iminkana iyagay kusoo xidhantay, laakiin waxba inaga inagaba gelini. Inta siyaasad aynu isla dhuuqi karana waynu isla dhuuqi, dee hadhowna wixii naga dhexeeyey ma jiraane. Inagu sharci baynu ku taaganahay, xadka Somaliland waa sharci, laakiin dee dadka degani haddaynan ku rabin khasab maaha jacaylku. Somaliland ayay khasbin dadka iyagu hadday garowsadaan. Anu xitaa waxaan lahaa hadday xitaa garowsadaan oo Somaliland aqbalaan, dadkaasi iyagu ismaamul ha ahaadeen, dad ismaamulo iyagu ha noqdeen. Waan ka baxay, qofkii rabo u qaado oo aad baana u mahadsantay. Khudbadayda aad moodo khudbad aniga laftigaa tii jeediyey 26-kii Juun. Ku socda. War yaa hadlaya, yaa hadlaya, yaa raba? Dadki kolay dadka qaar malaa afaroodii baa u taagan. Bal imika Beelaguba hadalka dadka waa ku qabsan jirtay. Beelagubay ma hadlaysaa? Uma Mushtaaq ma hadlaysaa? Geedi ma hadlaysaa? Horta ma lay maqlaya? Bal soo qora.
War waa idin salaamayaa, may maqlaysaan adiga?
Haa, ciddii rabtay hadal, qofkii rabow hadal.
Haa, horta waa sidaa sheegteen oo Qadarna waaba wasiirka TikToka ee madaxtooyada u joogaan oo lahaa oo aad buu inoogu faahfaahiyey, mogtahay, madaxweynaha iyo howlihiisa. Niyo markaa muhiimadda horta waxa weeye dee madaxweynuhu wuu shaqaynayaa oo aadna ugu dadaalayaa runtii. Arrimaha in la hirgeliyo projectyadan uu soo saxeexay oo kale oo laga arko, dadku caddayn bay ku qancaan, moogtahay, dhiilka marka la arko. Oo hadda diyaaradaha tusaale ahaan haddaa soo qaato arrinkan diyaaradaha ee caqabadu inaga haysato in toos Talaafiif iyo Hargeysa la isugu furo oo ay shaqeeyaan oo dhiilkii laga arko, kalsoonida ummadda shacabka Somalilandna wuu kasbanaya waana si kusii badanaysaa, ma garata. Marka arrimahan kale ee dee Xasan Sheekh Maxamuud isagu wixiisu waa iska war dhalanteeda weeyaan. Shalay isagoo soo hanjabaya oo aynu ognahay inuu Puntland weliba isku dayay inuu ciidamo sameeyo halkaa, targetkiisuna yahay inuu halkan Laascaano degmadan yar soo fadhiisto oo weerar kusoo qaado wuxuu ka fulin karo Somaliland. Ninkaa dee waxba laga qori maayo. Waxa weeye inagu taynaynu wadanaynaa, difaaceena iyo howlaheennana waa ku jiraynaa. Arrimaha Puntland lafteedana iyadu runtii hadda way aragtay in badan xagga Muqdisho inay dhibaatadu taallo oo markaa iyaga laftoodu dee xaggeennanay kalsooni badan ka haystaan oo runtii dibindaabyada iyo howlahan iyo Soomaalida iyo wixii go-a loo tuuri jiray dee Laascaanood bay xitaa lafteeda way aragtaa oo laga quustay oo ma garatay go-ii la tuurayay lalahaa Soomaali weyn waa tane halkana, ma garatay, oo dee waa la arkay. Marka innagu howlaheena iyo brosesyadeeda aanu wadano, halka arrinee aanan weli aragee dee madaxweynuhu aanu aad u guurgelin waxaa ka mid ah xagga arrimaha gudaha. Waxqabadkiisu aad buu ugu liitaa marka runta laga hadlo oo weli maanaan arag xagga arrimaha dibadda uu ku fiican yahay, laakiin weli maanaan arag brosesyo iyo bajado waaweyn oo soconaya iyo hirgelin fiican. Laakiin arrimaha dibadda unbuu madaxweynuhu aad ugu mashquulay, laakiin wuu dadaalayaa, waa sugaynaa baan leenahay, ka hor dhici mayno. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Happy Independence Day baan idin leeyahay dhammaantiinba.
Mahadsantahay. In wareysi yar baan imika in yar aan yara dhegeystay kii ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo hadlaya oo wax iska bilaa macnaha ku hadlaya Oo la reer waqooyi xagga waxba idinkama jiraan, xaggana wax idinka jira. Isagoona intaasu booska idinku buuxsanaya. Waxaa kaloo hadlaya Axmed Madoobe oo isna hadal cajaayiba yidhi, oo yidhi Jimcaalaha maanta la magacaabayaa Jimcaalihii la keenay Raas Kambooni muxuu ka duwan yahay, isagoo u tuumbaraacaya ninkii laga dhigay taliyaha. Markaa ninkaasina halkaasuu ka hadlayay. Markaa xaaladuhu intaasaan imika soo arkay wareysyada. Dee Yurubna maanta way joojisay baasaboorkoodii Soomaaliya filla Wardhiigle inaan fiisada bala saarin. Markaa ku socda, yaa hadlaya? Hadal yuu hayaa? Soo baxa dee.
War dadku malaa waa iska xilli dambe weeyaan maalmalaya. Waa laisla goostay malaa, in badan baa ku jirta idinkoo laftiina laga yaabaa.
Bal ku soco, anigu imkaan yara mashquulayaabe, in yar baan mashquulaya, ku soco.
Astaqfirullah. Wareer, maxaa u hadli weydeen? Anigu salaadaan tukanayaayo. Koley dadku saan filayo reer Yurubna xilli dambey u tahay. Qoladii reer Americana waa xilli malaa, waa saacadahoodii afuradaan u malaynaya. Kulula, Ilaahay baan ku dhaartay, biyaasaa iga soconaya hadda biyo la yaab weyna.
Waan ka dhacay, waan ka dhacay. Maxaa igu dhacay talo?
Walaal. Ma garanayo. Morisow, inoo saar bal khudbadihii. Ma garanayo walaale Westreeno. Morisow, khudbadihii inoo saar bal khudbadihii.
Heesihii 60-kii maydaan hayn? Heesihii 60-kii ma haysaan miyaa? Iyo
Kuwaan hadlayna waan dejinaynaa.
Iyo damaashaadkii 60-kii ma haysaan miyaa?
Moris baa inoo saaraya.
Inoo saara.
Moris ba xagga heesaa, Moris ba qolka xagga heesaa u qaabilsan, soo ma ogin?
Heesaha iyo gabaygii Timacadde ka nasiibka nasa.
Horta Morisow, balikaadi. Horta Morisow, inaad qolka mimbar ka tahay oo marka aan soo furo aan ku taba, ma ogtahay? Waybaad u iman weydaa.
Dee haye, malaa waa maranaan mashquulsanay baa jira iyo marar qolal kale aan.
Miyaanan ogeyn caawa intaan afuradii tegay in qof waalan soo galo, dadkii caawa dhan diintooda caaya, iyadoo aniguna qolkii xayaysiis iga galay oo aan kantarooli kari waayey, oo caawa dhan nin waalan oo sarkhaansama dadku usoo galo malaa 3 minute 4 minute buu diintooda caayay.
Ma iska qof muu ka tuuro.
Qolkaba waan baktiyey markaan si kale u kantarooli kari waayey.
Soo kuwa hoos wada fadhiya.
Marka haddii qoladiina adh may joogin mooji meelay ku maqnaayeen, haddii qolada adhmanku joogto way tuuri lahaayeen, moogtahay?
Ani mabaan joogin baanu
Waxbaa caawa nagu dhaca.
Anuu Dhulbahantii iyo Habar Gidirtii baanu galabtoo dhan seryenaynay, ma garat?
Miyaad u garnaqaysay?
Meede Dhulbahantaan meesha ku eryanaya midkii Cabdixakiinkii la odhan jiray.
Waxaa waan arkay Cabdixakiinkii mar boqolaa dee dabka ku shidatay, sooma ogid? Berigii horena qoladiina dee sidan jirtay, iminkana
Afrikaa sitay maantaan arkayay. Bismillah. Waata barbara qolada baraaba la dhaafiyey, annagu maanaan odhan ya xogogaal baa dee joogayoo uu ula hadlo, laakiin dee miyaa la maqlaya?
Afrika waa nin wacan oo gob ah runtii, laakiin waa nin yaro miskiina.
Hee.
Ha Moriso, ku soco, ku soco, waan salaad tukanaya.
Sala me markaa xogogaal baa jooga, wuu sheegay wax walba, way qaadan waayeen, laakiin kaa xume curyaanka ee dameerka, Ilaahay baa curyaan ka dhigay, waa doqon. Laakiin yaa goormaan lulanaye bay yidhaahdeen. Waxaa qadaadweynta.
Waar maanta Yuu ahaa qolkii kolba lagaa tuurayey, qol baa lagaa tuurayey ood soo qabsataa oo lagaa tuuraa.
Yaa. Waa kii Afrika dee waxaan doonayay.
Waayo kaarmo alla maxaa anna waxaan ku idhahdaa soo qoraa waar moorsu daaye ha hadlee.
Maxaad haddana way ku tuuraan, haddana way ku soo qabtaan. 10 jeer bay ku tuureen wallahi.
Markan Markan ciqaabay soo.
Muxuu ahaa? Maxay Afrika buu ahaa?
Africa ah de waa qolkaad ku jirta eedeed lahayd dee mucaaradadiina ya.
Haa, waa kuwaa soo ma aha?
Ah.
Anna way tuuraane. Maanta waa kii midna soo weeraray isagoo awal sheeganaya oo kule maxaa Muuse loo hadal qaadaya? Waar baastir baa taan ku yidhi, ka bax qolka. Dee wuuba nacaaye islaamahan sakhraansan iyo kan sakhraansan. Dee diin iyo ilaah buu laakiin caaye, wuu sakhraansanaa.
Macaawa.
Haa, awal baan ahay buu ahaa ayuu lahaa, awalna muu hayn. Ee waxaa la yidhi wuxuu ahaa Dhulbahante sakhraansan, Dhulbahante. Markaasay nagu daysay. Maasha Allah ayaa malaa xayeysiisii waxbaa soo galay, way baktiin kari weyday. Naanaga tuur isna caybuu maca nebiga iyo ilaahba wuu caayay. Astakfirullah.
Qura ii soo jawaabay.
Sii daa, sii daa.
Mid wuxuu Israa'iil oo yidhi waa idin aqoonsanayna. Midna wuxuu ahaa Denmark oo ammaanay Somaliland iyo waxay qabsatay iyo achievementkeeda, laakiin yidhi waxaanu ka xunnoo idima ictiraafi karno. Shirkadaha qaar aanu la kulmaynay waxay noo soo bandhigeen dalalka dee xiriirka ay la leeyihiin. Marka waddan weyn oo Islaam ah bay yidhahaan waxaa iyo waxaasaanu la leenahay. Maasaan waa nin annaga haddaa muxuu nagu haystay? Dadka ku yaalla imaka halkaa aynu ka soo gelayno hoolka, madaxdii dunida ku taalla, Soviet Union baa ku jiray, iminka waa Nikita Khrushchev baa ku jiray dadkii aqoonsaday Somaliland. Masar oo maanta hadda ka soo horjeeda Somaliland ictiraafkeeda baa ku jirtay. Maraykan baa ku jiray. Israa'iil baa dowladdii ugu horreeyey bay ahayd. Boqoradda Ingiriisku wayna hambalyeysay, dee gobonimadana wayna siisay. 30 kaloo wadanna waa ku jireen. Taariikhdaasi taariikh inta kalena waraaqahoodii waa lasoo helayaa. Taariikh qarsoomaysa maaha, taariikh weeye nool oo jirta. Somaliland ilaa 91-kii madaxweyneyaashii iga horreeyey iyo xukuumaddii naga horreeyeyba runtii dadaal badan bay sameeyeen. Waxaan rumaysnahay inay albaab kasta garaaceen. Haddii laga yaabo mararka qaarkood, sidii Saleebaan sheegayay, in laga yaro baqdo arrimaha qaar. Anigu dalka markaan ku soo noqday 1999-kii, hadda dalka berigaasaan ku soo noqdo, inkastoo qolada xukuumadihii naga horreeyey ay mar walba igu eedeyn jireen waa qurba joog, laakiin dalka waxaan kusoo noqday 1999-kii. Daallo dayuurad cusub aan kasoo raacnay Jabuuti. Waxaa la socday wafdi ballaadhan oo Somaliland ah oo hogaaminayay Daahir Riyaale. Waxaa ku jiray Siilaanyo, Allah u naxariisto. Waxaa ku jiray Skerso, waxaa ku jiray Fagare. Waxay ka yimaadeen Eritrea. Markaas berigaasaa la lahaa Israa'iil bay la soo heshiinayeen. Joornaalana way qoreen, laakiin dee halkii lagama dhaqaaqin. Annagu markaanu nimi Israa'iil gaar umaanaan dooran, laakiin maxaynu talaabaan isweydiino, waxaanu nidhi dhammaan dalalka ku jira Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa aynu abiil u qorro, codsi oo u qor. Laba wadanoo qura ii soo jawaabay. Mid wuxuu ahaa Israa'iil oo yidhi waa idin aqoonsanayna. Midna wuxuu ahaa Denmark oo ammaanay Somaliland iyo waxay qabsatay iyo achievementkeeda, laakiin yidhi waxaanu ka xunnoo idima ictiraafi karno. Iyagana waanu mahadnaqaya. Waxay appreciate gareeyeen, waxay qireen waxay Somaliland qabsatay.
Maanta Somaliland dowladda Israa'iil wayna aqoonsatay, aqoonsi dhaba buu ahaa, inkastoo dowladda Xamar tiri waa baraank. Laakiin aanu baraank ahayn wax caddeeyey markii aanu tagnay Israa'iil. Kow, martiqaadku wuxuu ahaa waxaa loo yaqaano state visit. Madaxweyne ama ra-iisul wasaaradda la aqoonsan yahay ayaana loo fidiyaa. Markii aanu tagnayna dowladda Israa'iil waa dowlad parliamentary ah, head of stateku waa madaxweynaha. Marka madaxweynahana soo dhaweeyey, astaantii qaranka la tumay, calanka Somaliland baa la saaray. Waana inta loo sameeyo madaxweyne kastoo yimaada, hadduu Trump yimaado, hadduu mid kale yimaado. Waxaa kaloo aanu la kulannay intii aanu joognay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Israa'iil, aniyo wafdiguba oo ku jiro prime ministerku. Aanu kulamo badan la yeelanay, heshiis hordhaca oo iskaashi haday tahay horumarka, ama beera ha noqoto, ama biyo ha noqoto, ama caafimaadka ha noqoto. Qaarkood waaba iska bilaabmeen, biyahoo kale oo 15, 25 injineero horena way tageen oo ka yimaadeen, 25 iminkay joogeen. Waxaan iska kaashan doonaa dhammaan aagaga Somaliland wax taraya oo biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yihiin, oo beeruhu ka mid yihiin, oo kalluumaysigu ka mid yahay, oo macdantu ka mid tahay. Waxaana filaya waxaa ka muuqatay shacbigaan u tagnay iyo xukuumaddoodaba inay Somaliland aad iyo aad u danaynayaan. Ganacsatadoodu ilaa 1000 qof baa isdiiwaangeliyey kambaniyada Israa'iil in nala kulmaan, laakiin wasiirka ganacsigu, wasiirka dhaqaaluhu wuxuu ku xadiday 10, 100 kambani. Waxaad arkaysaa rabitaanka ay rabaan. Guddoomiyaha baarlamaanka oo anigii baarlamaanka tegey Knessetka, casuumad weyn baa u taalla Yaasiin. Waanay wada xidhiidheen guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil iyo guddoomiye Yaasiin. Iskaashigeenu dhinacyadaasoo dhan buu khusayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqaynaa runtii sidii qiimaha badnayd ay noo soo dhoweeyeen hay-adahooda dhammaantood, warshadaha ugu waaweyn, kambaniyada ugu waaweyn qaar ka mid ah, kambaniga ugu weyne farsamada ama technologyga, kuwa beeraha ugu waaweyn, intaba waa la kulannay. Waxaan rajaynaynaa iskaashigaas badan in Somaliland ay ka faa'iido. Israa'iil waa dal ka mid ah dee dalalka Jamciyadda Quruumaha ka dhexe ku jira. Kelimadu soo qaaday Yaasiin baan ku noqonayaa oo madaxweyne hore Masar dagaalo badan bay gashay. Markaa madaxweyne Saadaat wuxuu qiyaasay shacbigiisu inaanu dagaal ku jiri karin. Markaa go'aan adag buu qaatay in Israa'iil la heshiiyo. Wuu ku geeriyooday Laakiin waxaan isleeyahay xaq buu ku taagnaa. Markuu Israa'iil la heshiiyey, maxaa dhacay? Dhammaan dalalka Jaamacadda Carabta ku jira cilaaqaadki way ka goosteen. Jaamacaddii Carabtana waa laga raray Qaahira, saddex waddan mooyaane. Saddex waddan waxaa mid Soomaaliya, midna Cumaan buu ahaa. Marka maxaa dhacay? Laakiin Masar go-aankeedii kamay noqon, xidhiirkii sidiiba ku samaysa. Wixii ka guurayna way soo noqdeen, safaaradiina way soo wada celiyeen, jaamacaddii Carabtana Qaahira lagu soo celiyey. Markaa Jaamacadda Carabta way noo soo wada noqonaysaa sidii Masar ugu soo noqotay. Haddaynu ku adkaysano, waan hubaa inay soo noqonaya. Wasiirka madaxtooyada ka sheegayo shirkadaha qaar aan la kulmaynay waxay noo soo bandhigeen dalalka dee xidhiirka ay la leeyihiin. Marka waddan weyn oo Islaam ah bay yidhahaan waxaa iyo waxaasaan la leenahay. Markaasaan waa nin annaga haddaa muxuu nagu haystay? Dabeedna ninkii shirkadda ka madaxda wuxuu yidhi aniga hay koodgaraynayna, laakiin waddankaasi Sacuudi Arabiya ahaa, khaadim alxarameynka ayuu ahaa. Marka waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland maantood maanta sidii milgaha lahayd ay ii soo dhaweeyeen. Inkasta anigu marar badan idhi waxba yaan laysoo dhaweyn, laakiin iyagaa doortay maanta inay soo dhaweeyaan, waanay mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa safaaradaha iyo safiirada Somaliland jooga ee xafladda ka soo qayb galay iyo dadka ka socda organizationska caalamiga ah iyaguna jooga. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qurbajoogga Somaliland baan salaamayaa. Somaliland waxay u baahan tahay, hadday doonayno inaynu guulaysano, mar horena waan iminkana waan ku celinaya, ictiraafku dee dhammaantiin waan ka wada shaqaynaya, laakiin dowladdu yaalla. Laakiin waxaan ku yidhi waxaa nagu caawisaan nabadgelyada inaynu ka shaqayno iyo midnimada, labadaasaan ka shaqeyno. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Moorisow, Xasan Culusow inoo sartay. Xasan Culusow wax lagu barooranayaa baa la yidhi, hoog ba usoo baran.
Wallahi si fiican buu hadlay. Waar ididiilaa soo gashay. Awal madaxweynuhu yar habranayay berigii hore markuu soo noqdo, maanta wuu isu kalsoonaa si fiican. Soo daa Xasan Gurguurtana ceebihiisa.
Soo daabal.
Suwade.
Waan ku sugaya ana suxuurtii baan diyaarsanaya, waa habeenkii labaad baan ku darsanaya.
Oo berri waa jimce, lama soomo jimcaha dee.
Dee haddaad maalin ka hor soonto waa cali walaal. Maantaan soomana sooma.
Dee Ingiriiska la joogtaa si aad u xajisay, waaba annagoo soomanayn baa xajin kar lahayne.
Allah wallahi naf kulayl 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 un baa jiray, laakiin alxamdulillah.
Mayna magaaladiinu mayna kullayn.
Ma Ilaahay baan ku dhaartaye, iminka hadda waxaan isleeyahay shaawar gashid hadda haddana haddana Markaan afuraayana waan gala, haddana shaawar gashid baan isleeyahay.
Aa, wallahi.
Yurub oo dhan kulayl bay sheeganaysaa. Maxay tahay kulaylka la igu safarinaysaa meedana hore kulayl?
Bismillaahi.
Weliba UK waa waa extreme.
Waa loo dhimanaya
Waa 23 iminka niyo, haddana kulula waa 23.
Oo meedan qaboojiya Guryaha dadkani qaboojiya ma lahaan malaynaya.
Yurub waa loo dhimanayaa.
Anaga guryahayaga dee inaad adigu soo aad hal yar makeef yar soo iibsato mooye, guryahayagu dee ma laha.
Australia hadda maxaa loogu talagalay?
Kuma samaysan. Kuma samaysan.
Inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa.
Qof kasta oo midabkeennan leh, muuqaalkeenna leh, ee Geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo. Laakiin waxaan waaye arag u ahayn oon u soo joognay dad la soo celiyey, waa Soomaali la yiri, markay inta yimaadeen inaanay Soomaali ahayn, Af Soomaali aanay aqoonin, Soomaalina aanay ahayn, laakiin maalintay isdhiibayeen ayay Soomaali inay yihiin ay sheegteen. Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkani Soomaali ma yihiin?
Bal beentu sheegaya.
Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin?
Aabbahaa beenta badan.
Haa, waa soo qaadanaynaa.
Beenaale.
Haddii ayan ahayn, meesha ay yihiin aan idiin sheegaynaa la doonta. Inta aan isku haysanno waa kayfiyada iyo sida loo keenayo, laakiin maanaan diidin, mana diidi karno.
Halkaa ma fahanteen?
Dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ah ee Yurub tegay, kuwii sharci la siiyey ee sharci helay ee dalalkaas degay, dalalkii siiyey waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Sababtu wax kasta ha ahaate kuwii waayey sharci waxaan rabnaa in dalka ku soo noqdaan. Annagaa rabno maalin walbaan diyaarada inta kireynaan ka soo daabulnaa meelaha ay joogaan, sida haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu halkan ka sheegayay. Waa soo diyaaradaan kireynaa, aan u dirnaa, wafuudaan u dirnaa, war dadka meeshaa laga sheegay Soomaali miy, muwaadiniin Soomaaliyeed miyin, soo hubiya. Waa yihiin markay yidhahdeen, maalinta damba diyaaradaha u tagto, waa soo qaadaa, waa keentaa. Annagaa soo qaadnoo keenno. Ma awoodno, ma dhihi karno, mana rabno, kuma nafi karno muwaadin Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan in aan dhegaysano ama iska dhagatirno. Safaaradaheenaan awaamir cadcad siinay in ay mar walba ka warqabaan una foojignaadaan arrintaas. Marka arrintaasina waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto sidaa iraado.
Imanka inagu fahmi mayno. Ama soo bilow dee odayga dee ama nagad. Hadda waxaan leeyahay diyaar baa lagu guraa, waa cajiib baas.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed
Soo bilow dee.
Sugdaan raadiye wax. Kolba dee meeshay soo geliyaan baan eegi. Universal baa intaa soo gelisay.
Dee inta inaga khusaysa dee baadh xitaa qayb waxaa soo geliyey bahalkii waxaad baadhaa kii ii garo kii baadh Moriso. Aniga laftayda hadda time baan u hayna, waan hayaa, laakiin time baan u haynin. Kole qayb waan hayaa kii baadh kii ii gara Bakayle kole wax soo gelgeliye.
Bakayle qoraal buu soo geliyey. Qoraal buu soo geliyey Bakayle.
Eela mayagu u shaqeeya talo hadda?
Belgoy waa imisadiinni hadda?
Aniga hadda waa 6dii galabnimo.
Bas ba idinma dhow iimaana imisa kala horeysa?
Imaan wana warbay ka horeysa.
Salaadii subax maxaa kaaga hadhay?
Ma aniga? In badan bay saacad iyo something bay iga hadhay, 2 saacadood dhadhow. Hadda waan intaan suxuurtaan iska seexanaya ku xidhanaya labada saacadood. Adigu ma kuu gaadhay salaadii subax?
May, waxaa iga dhiman saacad iyo badh, saacad iyo badh baa ka dhiman.
Maasha Allah, maxaad soomaysaa? Ma waxaad soomaysaa cashuuradii dee arbacadii iyo khamiistuun bay ku egtayde.
Dee arbacadii maan soomina, waa inaan
May caawana lagu dari caawana lagu dari karaa.
Haddaan soomin khalaas besdi. Dee see loogu dari karaa? Waa jimce, waa jimce.
May iimaan. No.
Waa lagu dari karaa dee maantay soontay.
Sidaa ma
Maanta khamiis.
Jimcuhu iid weeyaan, waa iid jimcuhu, sunno laguma dari karo soon sunno ah.
Ma waa la soomaa, laakiin waxaan la soomin ma taqaanaa?
Markuu keligii yahay weeyaan, markuu keligii yahay.
Oo maanta maxaa lagu leeyahay duuliye?
Waa markuu keligii yahay.
Duuliye maxaad u soo qaban
Maalinna waa laga horraysiin karaa, maalina waa laga dambaysiin karaa.
Duuliye maanta maxaad u soo qaban weydeen?
Hadduu kuu soconayo waad
Teeda kale jimcuhu maalinta uu keligii haddaad soomayso, keligii baan la soomin.
Soo geliyeen wax kale may soo gelin.
66 sano cumriga ummadaha ama cumriga qofka bini aadamkahay waa waqti aad iyo aad u dheer, laakiin cumriga ummadaha 66 sano kuma dheera, kuma waxna kuma aha. Ummaduhu waa kuwa kumanaan kunoo sano jira. Dal hebel 5000 oo sano xadaarad uu leeyahay iyo 1000 sano xadaarad uu leeyahay Ayaad maqashaan. Jaamacad hebel 1000 sano ayay furan tahay ayaad maqashaan, laakiin qof hebel 1000 sanuu jiraa qof la leeyahay weli maydaan arag. Marka caawa waa habeenkaas farxadda weyn, xusuusta weyn, quruxda iyo haybadda ay leedahay halkan looga hadlay, oo markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xor ah, calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago oo ay ka dhacday gobollada waqooyiga Soomaaliya. Taariikhdaas weligeed sidaasay ahaanaysa.
Intaa Dhulbaanto way ka xanaaqaane.
Kumanaan kunoo sano kadib, 26-ka Juun marka la gaaro, waa la sheegayaa habeenkaasi siduu ahay. Waxaa la sheegayaa caawa halkan laga sheegay suugaantii habeenkaa la tiriyey. Waxaa la sheegayaa dadkii habeenkan joogay ee nasiibka u helay inay, maxaanku idhahdaa, waxaan dad badan, qaar badan oo Soomaali ah ayaa naftooda u huray riyadaas quruxda badan ee xornimada iyo gobnimada ah.
Oo talo markaa isaga maxaa ka galay? Waryaarahe.
Waa dad khiyaali ku noole.
Qaarna waxay u bixiyeen codkooda, haddii uu yahay fanaan, hadduu yahay abwaan iyo hadduu yahay, maxaanku raha, siyaasi dadka gubaabiya intaba. Qaar kale waxay bixiyeen dhallinyaronimadoodii, xabsiyo ayaa loo geeyey oo muddo dhan ay ku jireen. Qaar kalena waxay bixiyeen naftoodii, waa u dhinteen, waa la dilay ama ayagoo halgamaya ayay ku naf waayeen. Waxaa xusuus iyo xus mudan jiilkii calanka Soomaaliyeed gaarsiiyey dunida markii Soomaaliya ku biirtay qurumaha xorta ah ee adduunka ku nool. Dad Soomaaliyeed ayaa maanta fursadaha iyo facilitiga jira iyo, maxaanku idhahdaye, gaadiidka iyo iska warqabka iyo isgaarsiinta jirta ayadoo aanay jirin, calanka inta qaaday dunida daafeedii dacaladeeda geeyey, meelaha ummadaha gobta ah ay isugu yimaadaan oo dhan dhex dhigay oo geeyey. Kuwaasi ma haysanin, ma lahayn dowlad weyn oo, maxaanku idhahdaa, ka bixisa qarashaadka. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogta berigaas, kuwii qurbaha joogay, khaasatan markii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la tegayay, ee u badnaa dadka waqooyiga Soomaaliya dega ayay ahaayeen kuwii martigeliyey, soo dhoweeyey, maxaanku idhahdaa, gaadiid iyo waxay u baahnaayeen u sameeyey, kuwii siday magaca iyo heybadda iyo calanka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay markaa inay geeyaan raba dacwadeenna. Haddaba walaalayaal, maanta dalkeenna wuxuu taagan yahay isgoys. Isgoys ayuu taagan yahay. Jihada aan isgoyskaasi ka aadnana wax badan oo badan oo badan ayay ku tartaa ama ka beddeshaa ama u dhintaa jiilasha soo socda, maaha inteenna maanta nool. Horay ayaa dad badan oo mas'uuliyiin ah isgoysyo inta soo istaageen ay waddada khaldan oo isgoyskaas ka baxda ay raaceen. Ma dhahayo si ula kaca ayay u raaceen, laakiin waxaan dhihi karaa duruufihii jiray way ku dayoobeen ama way ku habaabeen waddadaas. Wadda saxa ma ahayn. Mar dambane way ka qoomameeyeen, in badanoo ka mid ah way sheegeen inay ku habaabeen. Maanta se alxamdulilah waddo saxa ayaan aadnay sanadihii ugu dambeeyey o dhan. Ma aha maanta keliya, sanadihii ugu dambeeyey o dhan marba tallaab ayaan sii qaadaynay noo sii siqinaysa xagga wanaagga.
Khudbadoo dhammaystiran ma soo gelinaya Universal shani. Waa dulli weeye. Afar afar daqiiqay soo gelinaya si loo daawado.
Yidhaahdo kuma farxin runtii. In hogaamiye Soomaaliyeed inta tago Bayt Almaqdis uu yidhaahdo waa caasimadii Israa'iil inuu yidhaahdo kuma farxin runtii. Ummadda Soomaaliyeed way ka naxday. Waxaan walaaleen ka codsanaynaa in aysan mar dambe ummadda Soomaaliyeed ka nixin. Meeshii laga filaayey ee laga yaqiinay.
Meeshaasay dadka Soomaaliyeed ka filayaan. Waxaan aaminsanahay 99% dadka reer waqooyiga Soomaaliyeed iyo reer Somaliland mowqifkaas ma qabaan. Walaalihii arrintaas waxoogaa ku qaldamay waxaan ka codsanaynaa inay ka laabtaan. Walaalahayna reer waqooyi, Madaxweyne Qoorqoor baa fariin u diray. Maanta waa maalinkoodii, caawa waa habeenkoodii, waa habeenkay ummadda Soomaaliyeed calanka Hargeysa uga taageen, waa habeenkay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka farxiyeen meel kastoy joogto. Soomaaliyeed 66 sano ka hor ay ka farxiyeen, way ka nixiyeen. Waxaan rabnaa inay ka laabtaan. Waxaan rabnaa siday ummadda uga farxiyeen 66 sano ka hor haddana inay uga farxiyaan. Waxaana lagu farxayaa midnimo.
Ii wad sheekada.
Yaa tegitaankii Cabdiraxmaan madaxweynuhu ku tegay ee Israa'iil way ka naxeen oo kuwaa sheegay ka naxoo nafta waadhe, ka naxoo nafta waa balaayo iyo faqash.
Waanu ka naxnay bay yidhaahdeen. Ma maqlaysay? Iska naxaysaa weligiiba waa naxi doonta.
Waan ka naxaynaa bay yidhahdeen. Wallaahi waan ku farxay, wadnahaynu goynay wadnaha.
Qoy doona ku dhe yaa beerka. Telefoonkii baaba iga kululaaday, waan demiyey, wuu kululaaday. Iyo Samsungku telefoon maaha.
War Samson maaha, aniguba iPhone baan leeyahay oo baryahan waa temperatureka kacsan buu soo qorayaa.
Haa, beritoole waxaa lagu leeyahay
Markaa niyahow hiidkana baytari wax dareemayaa baa layidhi.
Beritoole kulaylka dhacaya malayn maysid, 40 bay tegaysaa Yurub.
Wallaahi annagaba Ingiriisku waa the highest buu noqday, 36 buu gaadhay iyo 37. Maxaa 40kii uga hadhay?
Shalay Faransiis Shalay Faransiisku 40 buu ahaa yaa.
Wallaahi waa adduunyadu way kululaatay. Hargeysana intay ahayd mataqaanaa shalay 26 baa ugu badnayd.
Bismillaahi raxmaan. Beritoole waxaa la yidhi beri Yurub waxaa la yidhi beritoole kulaylka ka dhacaya malayn maysid baa la yidhi. Spain 212 qof baa ku dhintay.
Haaniyo dadka waaweyn heat stroke ba ku dhaca.
Haa, yaa waxaa la yidhi beritoole maaragtay ice-kana badsada, eerka maxaa marawaxadaha na shita, guryahana maaragtay iskaga jira, yaa banaanka ha usoo bixina, hoteelada iskaga jira.
Haa, laba midhoo Laba midhoo barsamorna waa la liqaa. Dhakhtar baa ii sheegay markuu aad u kululaado.
Haa, madaxu si aanu kuu xanuun.
Laba midhoo Barsamoro liq buu yidhi oo balanska heatka jidhkaaga ayuu balance garaynaya.
Haa, biyaha qabowna waa la badsanayaa, ice-kana waa la badsanayaa, ma garatay? Yaa marka beritoole talooyinkan siinayna dadka waxa weeyaan Yurub ku nool guryahooda inay joogaan, ma garat? 40 bay gaadhaysaa beritoole wadamo badan oo Yuruba, sida Spain oo kale, sida maxaa Faransiiska, way badan yihiin wadamo fara badan, Netherland oo kale way badan yihiin, aad bay u badan yihiin aad, Finland, Sweden, aad buu climateku beritoole u kululiyay Yurub. Marka beritoole waxaad sameynaysaan ice-kaad badsanaysaan, paracetamolka uu idiin sheegayna waa liqaysaan, Eerko iyo marawaxado na waa shidanaysaan, dee way isqaboojinaysaan. Haa, haddii kale wadnaha garaaca halis weeyaan. Wadnuhu mar quru hadduu kulaylku ka tambato, garaaca wadnaha halis weeyaan, moogti waaba wadnahaasoo mar qura naqaska ku qabto, kugu istaago. Ilaahay naga badbaadiye.
War socod ma war kale weeye, dadki baynu u sheegaynaa, soo maaha?
Horta cimiladan ka sheekaynaynaa inagu wixii Yurub dadka.
Reerkii ma ka xanaaqay? Waan salaamayaa, iska kala cawaystagoo kale, waa iska xilli dambe eh. Iyo qolyahana waxay ku jiraan dee waktigii hawlahooda qabsan.
Qoladii Maraykan baa inala joogtay iyo Canada.
Ah, dadkii dee ma garat.
Anu ciyaar baaban daawanayaa booska socotaba.
Waar haya caawa maasha Allah, caawa xaflad baybana ku dhigan lahayd meesha xuskii 26 June. Dadkiiban iyo dee waa soonkan iyo jimcahanisa soo galay marka
Ah, laakiin shalay iyo daraad baa dee jimca lama soomay, maasha Allah. Maantii waxay tahay shalay.
Waa jimcaha sunnayaasha waan laga bilaabin uun nawaalina annaga. Horta shiikhaa doonaysaan ba noogu yeedha.
Jimco waa yoomul ciide.
Hadday tahay yoomul ciid, hadday rabadaan tahay lama soomo miyaa marka?
Waad soomi kartaa Laakiin waxa fadli badan baa la yidhi inaanad soomin.
Hadday tahay imika ii garo lixda shuwaalka shuwaalka maya, maqal, shuwaalka jimcaha lama soomo miya?
Khas eeg dembi maaha laakiin waxa ku leeyahay Meye, waxaa lagu leeyahay Waxa ka ajar badan inaad ayaamaha kala soonto.
Ya.
Jimcada waa maalin.
Kama ajar badne ee jimcaha.
Wallaahi jimcuhu isagii baa ciida, waa sida ciidoo kale, maalin farax. Markaa bal iimaan baa malaha diinta naga dheeraysay, iimaan warayso, iimaan warayso.
War diintaba Anagu waa naqaanaa jimcada, laakiin de eeg waxa u roon iyada inay
Waan la bilaabin, eeg maya, waan la bilaabin oo maalintaa qura waan la soomin.
Waad soomi kartaa laakiin waxa waxa kuu fadli badan ayaamaha kale.
Eega dad maalintaasoo qura Ee horta shiikyada hoosta, qolada shiikyada hoostaynu soo weydiin. War bal shiikyada hoostu 140 baana daawanaya, 130 dadkii la wayaacay, 130 baana daawanaya. War bal soo sheega qoladan wax
130 nama daawanayaane, maxayna daawanayaan? 200 baa mooday mar dhaweyd inay ku jiraan, may yaaceen?
Ay ku jiran weeyaan.
Khudbadii Khudbadii ceree ka yaaceen miya?
Anigu haddaan qolka ka tagaba waa laga yaacaa, amaan doodiba ka socon. Dadku dee dood bay doonayaan, dadku haddaan doodi socon dee way iska daadanayaan.
Waxay u daadanayaan dee doodaynu wadaynaa.
Waxba wadi mayne, iska wada
Waa farxaddii maaha in adeer farxadday diidayaan iyo sheekadaa yaree 26-kii Juun Allah ee uu madaxweynihiina ka hadlay ee si fiican loo soo dhoweeyey ee uu Xasan Gurguurtana uu cabanayey, taasay ka xanaaqayaan qaar badan bay nagu jira.
Telefoonka aadee Xasan oo cabadaya ooye ayaanay u adkeysanay. Xasan miyaa u adkeysanaya? Uma adkeysanaya.
Eeg, waxaa laydinku yidhi jimcaha keligii lama soomo. Dee eeg, keligii dee anu keligii ma soomayo. Maanta waan soomanaa, berrina waan ku daraya.
Haye.
Waa sheekh umma aw am alcarabidu igu adagka.
Meel madow baan ku jira, anu maba arkabe.
Si wacan.
Maye.
Amba.
Iska soonoo inoogu ducee waddankeenna inuu Ilaahay meel meel sare gaadhsiiyo. Waa ayaamo ciida, waa ayaamo farxadeed, waa ayaamo Allah khayrku badan yahay.
Way salaamayaa iska kala khayr bay idin
Ah, hawsha mujaahidiintiina u duceeya.
Dadka kala fasax.
Waryaa, annaga roob baa nagu soo socdaa, roob, roob.
Rooba.
Salaamu calaykum.
Roob, roob.
Rooba.
Salaamu calaykum.